Garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay ka hadleen loolanka adag ee lagu jiro hanashada guddoonka wakiilada Somaliland, waxayna baaq u dhaleen xildhibaanada xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ku metela aqalka wakiilada Somaliland. Waxay sidoo kale baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Raggaa xildhibaanada baarlamaanka waxaanu leenahay, sidii farta laydin siiyey ee laydinku codeeyey ayaan leeyahay, guusha u soo celiyay insha Allah bidmillaahi kariin. Xusbigeeguna guul baa anagu taaganay ilaa saacadda waanu haysanaa waxyagii, guulna waanu taaganay insha Allah bidmillaahi kariin. Dhammaan isbahaysiga maanta shirgudoonka ku bahaysmay ee isbahaysiga haddaan nahay, afka aan ku hadlaya anagoo afka garabka haweenka heer qaran, anoo afkoodii ku hadlaya, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan xildhibaanadeeda qaaliga ee soo baxay. Wax dhaliilana u jeedin mayno, ninkii tegay yeelkadiisa, inta noo joogtaa nagu filan, maasha Allah tabaarak Allah. Waananu insha Allah bidmillaahi kariin anqabada iyo guushaba waanu haynaa, waananu sugaynaa, Ilaahay baana laga helaa. Guddoomiyahayaga qaaliga ee geeska Afrika ugu sarreeya, ugu madaxweyneysan, insha Allah bidmillaahi kariin guusha agtiisa taalee ku heebanayso wuu helay insha Allah ayaanu leenahay. Mana naga foga, wax walaac la idhaayona hayaana ma jirto insha Allah. Aad iyo aad baan haweenkana u salaamayaa, garbahayga qaaliga meel kastoy kala joogaan, laakiin xildhibaanadii ha ogaadaan dadkii farta ku geeyey inay maantana sugayaan.
Shirkaygu wuxuu daaran yahay maanta iyadoon cadhiyo ciiltoona iga muuqan. Waxaan la hadlayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba salaamaya horta isbahaysiga labada xisbi ee ku bahoobay, Wadani iyo UCID, aad baan u salaamaya. Marka labaad, halkan waxaan ka sheegayaa maanta golihii wakiilada ee usoo baxay isbahaysiga, waxaan leeyahay waxbaa laydin idmaday, dad baa idin soo dirtay, dad baa idin xil saaray, cuqaal iyo odayaal iyo xisbiyo, cid waliba maxay idin awoodda iyo majority-ga idin siiyeen. Waxaa soo gasheen xisbigeennii isbahaysiga, labadii xisbi isbahaysigaa gasheen, waa laydin codeeyey, waa laydin soo saaray, waa laydin rooray, waa laydin cararay. Maanta guul iyo gobonni baanu idinka sugaynaa, waana fadhidaan guushii. Xisbiga maanta aqlibadda lihi halkii aad doonayseen u rooreyseen, habeen iyo maalin u socoteenna waa gaadheeno, waa ku fadhidaan. Meel kaloo u dhaqaaqaysaan oo u socotaan oo aad tegaysaan ma jirto. Labada iyo saddexda inaga tegin hadda nin shirka kacaysiiga yaraa baynu leenahay, waxayna yeelayaan ma jirto. Aqlibaddana waxaan fariin baan farayaa oon u dirayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga labada xisbi ee isbahaystay, UCID iyo Wadani. Waxaan idin leeyahay halkaa usoo reerteen waa fadhidaan, mana idin ka tegin. Kuwa tegay ha ku dayanina, kuwaasi waxa weeyaan dee waa wixii naga tegay, iyaga ma soo qaadayno. Laakiin inta fadhida waxaan leeyahay ayaamo yar baa hadhay oo cayiman waqtigii guusha aynu haysanno lagu dhawaaqayey. Madaxweynaha qaranka Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, dee dalkoo dhan baad madaxweyne u tahay, ummadoo dhan baad madaxweyne u tahay, mucaarad iyo maxaafid baadaa madaxweyne u ah. Dee dadkii la doortay iyo doorashadii qiimaha iyo sharafta aad ku qabatay aad ku mahadsan tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne sida ay tahay inaad u wado oo aad ugu dhawaaqdo oo warqadda aad hayso dee shirgudoonkii intaad qabato dadkii isugu yeedho, ciddii lahaydna aad siiso, ciddii lahaydna daa iska qadaa walbay barmadow iyo barmadow, barcad iyo barmadow kubadda noqon jirtay. Cidda lihi waa Wadaniye, dee aad ugu dhawaaqdo, aad ugu dhufato isbahaysiga iskale, isbahaysigaale ugu dhufa madaxweyne. Annagoo ku karaamaynayno, ku doonaynaa, waad madaxweynahaygii qaranka tahay. Waxaanu ku leenahay waxba yaan indhaa iyo dhagaal isla gelini. Ciddale waad garanaysaa, aqlibadda maanta cidda haysataa waa labada xisbi, UCID iyo Wadani, iyagaa iskale, cidina kuma haysato.
Waxaan leeyahay nin walba aabbihii iyo hooyadii magaciisa kuma aanu dooran, kumana aanaan wadin. Waxaanu ku doorannay magaca xusbiga uu nin weliba huwanaa, taasoonu niyad iyo hami ballaadhan u siinay, kuna la howlgallay, kuna caawinay, kuna doorannay, kuna soo saarnay insha Allah biidnillaahi kariim. Kayn doog leh ayaynu degnay, hamigeennii kumaynaan guuldarraysan, waynu ku guulaysanay. Kayntii doogga lahayd nin walowba waxaad ogaataa inaynu waxaynu kaga baxaynaa hawl tahay. Midh baanaan idin maqashiinaya, waxa diinku ka xishoodo isagoo afkiisa doog ku cuno, abaar ka cuno, diin baa ka xishooday. Waxyaabaha dalabtale in layska ilaaliyo oo dhammaan xildhibaanadaanu doorannay muhiim iska ilaaliyaan ayaanu horta halkan maanta baaq dheer ku maqashiinaynaa. Wixii intaa ka dambeeya, fulow guuri kuu dhaweydaa, maanta waxa kuu muuqda berri ayaad gaadhi doontaa. Sidaynu isku ogeyn iyo ballamadii Ilaahay la galay waa in laga howlgalaa, laguna gaadhsiiya hamigeenni halkaynu filaynay ee inoo muuqatay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaan idin leeyahay nin waliba hamigii Xusbiga uu la yimi ha rumeeyo.
Raggii la doortay ee horta shicibkii doortay yay khasaaraynin, ee cidlooyinka u seexanayay, ee ayga u galay, ee meel walba u marayay yay khasaaraynin. Mar labaadkana xisbigii soo doortay ee loo keenay iyo cuqaashii keentay yay khasaaraynin nimankaasi. Kuwa tegayna waxaan leeyahay, war dhadhaman raac ha noqonina, dhadhaman raac ha noqonina baan leeyahay. Dadkii idin soo doortay iyo xisbigii idin soo doortay si wanaagsan arrinkiisa inaad u hagaajisaan oo wanaajisaan baa fiican. Idinkuna damiirkiina ha iibsanina. Ta labaadna waxaan u sheegayaa dowladdaan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha, waxa weeyaan haddii dadkii ay hamigoodii maanta doonay inay xisbiyada mucaaradkaa galaan, dee dadka shalay soo riday maanta haddana ha ku iibsanin lacagoo ha baayicin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.